Hagaag, aad buu mahadsan yahay macalin Cabdiraxmaan Axmed Sameeco oo runtii wuxuu noo soo jeediyey cashar aada u qiimo badan. Waxaan rajeynaya ardaydu dhammaantiinba inaad si fiican u fahanteen. Waxaan igu duceynaya Ilaahay inuu imtixaankaa idin fududeeyo, dhammaantiinba Ilaahay guuliina wada gaadhsiiyo. Intaa marka laga yimaado, barnaamijkeenii qeybta saddexaad baynu gudageli doonaa oo su-aalaha ah. Marka ardayda qaar bay wax u baxeen baa laga yaabaa, qaarkood bay wax ku taagan yihiin, qaarkood baa su-aalo maskaxda ku haya. Marka ilaa afar iyo afar baynu kala qaybin doonaa insha Allahu tacaala su-aalaha. Dhanka inamada ciddii chance haysaa farti way taagi kartaa si ay macalinka su-aal weydiiyaan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilla Siciid Maxamed, ka socda dugsiga sare lixaadka Juun. Macalinkaana uga faaidaysanaya, horta waxaan jeclayn laba su-aalood weydiiyo. Labada su-aalood horta mid waxa weeye, kolley macalinka wuxuu noo sheegay formatka imtixaanku noqonayo. Saynu ka warqabno, hadda imtixaanka sanadkan imika 2024 23 sanad dugsiyeedkeygan waxaanu kaga doonay sanadadii hore waxaanu galnay laba imtixaan oo aan kuwii hore gelin, oo la leeyahay waxa lagu kaabaya yacni heerkiina kalsooniyada imtixaanka ku qabtaan. Ma la isleedahay, macalin, imtixaanada aan galnay waxay noqon karayaan percentageka imtixaanadan annagu imika kan geli doono qayb ka mid ah? Su-aasheeda labaad waxa weeye, waxaan macal dee xog ku haynaa iminka marka imtixaanka la saxayo, qaabka loo saxayo degmooyinka iyo Hargeysa way kala duwantahay, oo matalan iminka Hargeysa saa loo saxayo iyo sida loo saxayo degmooyinka kale way kala duwanaanayaan. Marka macal, bal qaabka matalan haddii iminka waxaa dhacaysa arday baa iminka su-aal bay wada qaldeenba galaas, su-aasha ay wada qaldeen formatka la gudbinaya waxa weeye yacni dad qishay inay noqdeen oo in -15 ku dhaco kale laga yaabaa marka imtixaanka lasoo saarayo. Markaa taa maxaa xal ku noqonaya haddii galaas su-aal ka simay inay wada saxaan ama wada qaldaan?
Macalinku wuxuu dhigaa, waan filayaa, maadada Ingiliishka. Maadada Ingiliishka ilaa imtixaankii 2017-kii ilaa 2023-kii markaad eegto, chaptero qaaran baa kusoo noqda. Markaa macalin, ma imtixaan caadiya lasoo diyaariyaa mise imtixaankan unbaa nagu socdiyaa, imtixaan kale lama diyaariyaba?
Magacaygu waa Hodan Axmed Xuseen, waxaana ka socdaa iskuulka Abu Huriira, qaybta hablaha. Markaa macalinka waxaan weydiin lahaa, macalin, waxaa dhici karta topicga marka la qorayo dhinaca fartoo kale inay fartaadu waaweyn tahay amba ay yaryar tahay. Markaa macalin, waxaad tidhaahday farta hadday waaweyn taho aad meel kale ku qorto, waxaa dhici karta inaa darajo lagaa goosto. Markaa macalin, taa maxaa u xala?
Macalinka waxaan weydiinayaa su-aal ah, imika imtixaanka waxaad ka dhawaajisay maadaama aduu qishkii waxyaabaha la iska ilaaliyo, gobolada marka la eego iyo caasimadda, caasimaddu uu ka adeegaya imtixaankeedu mise kale, maadaama kale imtixaan lanoo soo diyaarin, ma qishka iyaga loo fasaxa maadaama dhibcihii inaga sarreeya? Mideeda su-aasha labaad aan ku weydiinayana waxay tahay, siduu wiilkaasi ka dhawaajiyey imtixaanaadka, maadaama oo tiri macallimiintu ma arkaan ardayga ama iskuulku ka socdo oo la jaro warqadda inta sare, haddaba macallimiintu ma imtixaankiina u fiirsanin darajooyinka qaar baa jira ardayda markay iskuullada ku jiraan oo kale darajooyinkooda darajo sare keenaan, marka wasaaradda tahayna ay darajadu hooseyso.
Aad baa umahadsan tihiin. Afartaa su-aalood baan isku dayi doonaa bal inaan jawaabahooda bixiyo. Haddaan ka horeeyo Cabdalle Siciid Haldoor oo 26-ka Juun ka socday, su-aashii weydiiyey ahayd formatka imtixaanka iyo laba su-aalood bay hayan baan jecelahay. Su-aasha hore horta jawaabteeda haddii aan sheego, khayr hele, waxaa jira formatka ama nashqadda imtixaanku dee weligeed basan bay soo ahayd. Waxaana lagu qoraa ama lagu daabacaa warqadda reportka ee sanadlaha ee ardayda iskuullada loogu gen jiray. Marka maadooyinka socialka iyo saynisku waa isku format, oo iyaga maxaa laga dhigaa? Laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa laga dhigaa multiple choice, goobo geli. Qaybta labaadna waxaa laga dhigaa structure, su-aalo laga shaqaynayo caadi. Saddexda luuqadoodna waa isku qaab, oo iyagu waxay yeelanayaan reading comprehension, grammar, ereyo iyo writing composition bay yeelanayaan. Marka imtixaanadii aad gasheen ee tijaabada ahaa waxay ahaayeen imtixaanadii sanadadii hore la qaaday. Faa'iidada aad ka dhexlayseen ama ujeeddada laydinku lahaa ka shaqeeyana waxay ahayd inaad horta ogaataan nashqadda iyo qaabka imtixaanka. Qaabkii iminka kii aad ka shaqayseen ayuunbuu kana noqonaya. Tusaalehaan iminka historyga aad ka shaqayseen ee goobogelida ku bilaabmay, imtixaankaad geli doontaana historygiisu goobogeli buu ku bilaabmaya de wasaa. Sidoo kale inaad sii aragtaan nooca su-aalaha ardayda loo weydiiyo directiga, qaabka su-aalaha goobogelida loo qoro. Markaa Faa'iidada ku jirta waxay ahayd inaad ogaataan oo aad sii garataan nooca su-aalaha laydin weydiinayay, inta qaybood u noqonaya structureka. Marka kolley imtixaanka marka la samaynayana macallimiinta samaysaa waxaa loo dhiibaa buugaagtana wax ka dhigataan iyo imtixaanadii u dambeeyey. Marka qiyaas ahaan dee imtixaan waxaa la samaynayaa imtixaanadii imika aad gasheen ka duwan. Imtixaankii buugaagtii aad laga diyaariyey kuwii hore ayuunbaa kana laga diyaarinaya, dee mid kale noqon maayo. Su-aasha ahayd ka waran haddii tusaaleaan ardaydu ay iskuwada wax si u qoraan, dee waaniga idinkulaha khayr hele. Ardaydu haddii ay qishii khiyaamo isku dayaan, laba jeerba waa la qaban karaa. Waxaa la qaban karaa marka imtixaanka ilaalada lagu jiro iyo marka la saxayo labadaba. Saxa sidee loo qaban karaa? Dee haddii 20 arday oo galaas wada fadhiyey, tusaaleahaan pageka koobaad ay labada u horeeya c ka wada dhigtaan ay wada masaxaan, haddana shanta u dambeeyana ay isku wada xaraf qoraan ama ay isku wada dhibc. Tusaalehaan iminka pagekaa ka warrama, shan su-aalood baa ku qornaa oo min laba dhibcood, 10 dhibcood. Dhammaantood hadday ka waran laba su-aalood oo isku mid wada qaldeen, afarna wada saxeen, isku wada dhibcana keeneen, dee shaki wuu gelaya qofkii. Taa haddaba had iyo jeer baadhitaankeeda iyo waxa laga yeelaya iyo arrimaha iyo qaabka loo waxa u xil saaran maamulka xafiiska imtixaanaadka. In badanna si taxadir leba u eegaan oo way si feejiganba u eegaan, ay ula socdaan. Marka anigu taa waxaan odhan lahaa, marka horeba inaad adigu si shaksiya isku ilaaliso, naftaada ka bilowda inaanad diyaar u ahayn, ardayda kula kalaaska inaad ku dhiirigelisay inaanay diyaar u ahayn wax qishaan, kana feejignaataan. Waa wax muhiim oo aan idiin soo jeedinayo, wacanna inaad ku dhaqantaan. Inankaasi Maxamed buu ahaa, iskuulka Faarax Oomaar buu ka socday. Su-aashii weydiiyeyna aad bay u fiicnayd. Wuxuu igu yidhi su-aaluhu dhowrkii sane u dambeeyey aan ka shaqaynay imtixaanada su-aaluhu way isku wada ekaayeene, malaha imtixaanba lama diyaariyo, dee kuwii hore unbaa. Horta dee midaan idinku bushaareeyey, waxaa jirta imtixaanadii hore la diyaariyey, ka imika laydin diyaariyey iyo kuwa la diyaarin doonaba, dee buuggan aad dhigataan unbaa laga diyaariyaa. Waa qasab markaa in su-aalo sanadkii hore ku jira inay sanadka dambena soo noqdaan. Sababtu waa maxay? Hal buugun baa la isticmaalayaa iyo dee dhowr buug oo kala duwan lama isticmaalayo. Marka taasaa keenaysa in su-aalo imtixaan hore ku jiray ay imtixaankii labaad kusoo noqdaan. Ama chapteraduna way kala muhiimsan yihiin oo macallimiinta waa inay kula la tashada, caawimo weydiista. Macallinku wuxuu khabiir ku yahay chapterada iyo cutubada buugga lagu dhiganaya si u kala muhiimsan yihiin. Dabeetana kuwa kuu sheego kudha kuwa xoogga saar waa kuwa inta u badan imtixaanada laga diyaariyo ama ardayda aad loogu tijaabiyo fahankooda iyo xusuustooda iyo critical thinkingkooda. Markaa taasina waa taa. Hodan Axmed oo iskuulka Abu Hureyre ka socota waxay ku tiri, tusaalehaan iminka farta marka aad qorayso oo kale ka waran topicgii haddaad waaweyneyso? Topicga marka la saxayo qaab loo saxa baa jira. Waxaa lagu saxaa wax loo yaqaanaa CAF. Waxaa la eegaa content, ardaygu mawduucan uu qorayey wixii loo baahnaa ee qor lagu yidhi miyuu qoray, ma saxsan yihiin, grammarkii, punctuation marka iyo capitalizationka iyo xeerarkii qoraalka o dhan ma isticmaalay, word limitka tusaale waxa la yidhi 200 oo erey ilaa 250 erey ha gaadho. Waxyaabaha marka la eego, farta ardaydu inay weynaatiyo inay yaraataa ma aha dee wax go'aamin karaa, laakiin waxaan ka hadlayaa markaan leeyahay fartiinu far fiicana noqoto, madmadowga ka yareeya. Fartaadu waa inay noqotaa ama ha waaweynataa ama ha yaryaraatee, mid la akrin kara waa inay noqotaa oo aan masaxnayn, madmadoobeyn. Waxaa la idhahdaa systemka ama qaabka dadku ay isticmaalaan ee ugu wacan waxaa la legible. Legible waxaan ujeednaa easy to write, easy to read, si fudud u qora, si jawaabina si fudud loo akrin karo, kana ilaaliya inaad qalin isku dhex daadanaya, mid baaba'ayo masaxan. Markaa fartaadu inay waaweyntahay inay yar tahay saameyn kuguma leh, laakiin waxaa saameyn kugu leh in waxa aduu qortay cidba akhrin kari weydadi oy ku adkaatay akhriskeedu macallinka saxaya. Muune Maxamed Cali oo iskuulka Gaandi ka socota su-aashay weydiisay waxay ahaydeen gobolladoo kale iyo caasimadda iyo arday waxaa jirta imtixaankii form 3-ga uu si fiican u baasay, dhibco wanaagsan buu keenay, ardayduu u sarrayn jiray, imtixaankii qarankaa la gelayaa, ardaygii dhibco wanaagsan ma keenayaba. Dee waanigii iminka idinka jawaabaya idinku lahaa ardayga xariifka uu xariiftinimadiisa iyo baastaankuu soo baasay imtixaankii iskuulku waxa weeyaan waxaa saameyn ku yeelan kara kuwa wax ka baxsan, oo ah laga yaabaa ardaygani maalinta imtixaanka nationalka uu galay, mar alla markuu sidaa u galay inuu cabsi iyo walaac dareemay, dabadeedna cabsidii iyo walaacii inay ilowsiiyeen Xogtii uu qori lahaaba ardaygan cid kastaa markhaati bay ka tahay, iskuulka xariif buu ahaa, laakiin maalintuu imtixaankan gale waxaa laga yaabaa waraaqahan faraha badan leh waxaan markuu arkay inuu argagaxayba. Qaar baa jira ardayda mar alla marka warqadda saa loogu dhiibo gacan u gariirayaa, dhidid hawadaa ku xidhmaysa, wuu xanaaqayaa, ka ilaalinaya bay safdhaafayaan. Ma laga yaabaa ardaygan xariifka ee iskuulka ku wanaagsanaa in maadooyinka qaar wakhtigu ka dhaceen oo aanu su'aalaha qaarba ka shaqayn? Ilan iskuulka waa taqaanina xariif buu ahaa, laakiin dhib baa laga yaabaa inay ku dhacdo dee marka imtixaanka, idinkuna ma ogidin baa laga yaabaa. Ma laga yaabaa in cheating ama qish dhacay oo galaaskoodii intiis dabamarin iyo wax ka dhaceen la ganaaxay? Waxaan oo dhan waa suurtagal oo wax dhici kara. Kuwaas baa sabab u ah ama keeni kara inay ardaydu wixii ay filanayaan ma wax kale ay keenaan. Kuwaana waa inaad ka taxadirtaan oo si taxadir leh u eegtaan su'aalihii laydin weydiiyey, waqtiga isku fillaysiisaan, qishka iska ilaalisaan ood ka taxadirtaan, fartiina madmadowga ka ilaalisaan. Qodobada ugu muhiimsan waa kuwa afartii su'aalood inay saa yihiin baan filaya.
Aad buu mahadsan yahay. Weli waxaynu ku jirnaa gebagebadii. Waxaan jeclaan lahaa qaybta inamada, bal ciddii su'aal haysaa. Su'aaluhu waxa weeyaan waa la kala faa'iidaysanaya. Maamaa carabeed bay ahayd, alcilmu bayna talaamiid. Marka qof walooba su'aal wixii aad hayso diyaar haw.
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Cabdilaahi, ka socda dugsiga sare Alhuda Secondary School. Su-aashaan macalinka weydiinaya waxa weeye, tusaale ahaan maalmihii aanu four soo galnay, arday badan oo magaalada Hargeysa ka bedesho gobolada wadanka u bedeshaa jirta, haba ugu dhawaato Beligubadle. Waxaynu ogsoonay magaalada Hargeysa inay ka ilaalo adag tahay dhammaan gobolada Somaliland. Maadaamay ka ilaalo adag tahay, haddii ay isla xisaabta noqoto iyo haddii ay ilaalo noqoto imtixaanka marka la ilaalinayaba, maxay wasaaradda u qoondeyn weynay in cadaalad loo sameeyo ardayda magaalada Hargeysa iyo ardayda gobolada? Oo ardayda magaalada Hargeysa maxaa loogu adkeeyaa imtixaanka, oo ardayda gobolada haddii ay qish helaan iyo haddii ay si kale ku helaanba loogu fududeeyaa imtixaanka, oo halkaa loo simi waayey?
Raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Khaalid Aadan Jirde, ka socda dugsiga sare 60-ka Juun. Horta marka hore waxaan mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijka, ha ahaado ardayda ha u badnaatee. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa macalin Cabdiraxmaan dadaalka iyo taxalluqa kula jirta ardayda dugsiga sare. Su-aasha haddaan guda galo waxa weeyaan, macalin, xilliga imtixaanada lagu jiro, kolley annagu arday baan la yar tashanaa, ama macalimiin haate ama arday ha ahaatee. Qoladoon la tashanaa weli waxay u badan yihiin form fourkii hore oonu kala tashanno bal waxyaabsay imtixaanka u galeen iyo bal waxyaaba ay nagula talin lahaayeen. Markaa hal mid dib looga celceliya, aniga waxay dhahdaan xilliga imtixaanka waxaa samaysaa bay dhahdaan waraaqaha buuxiya. Markaa meelna ha ka tegina yidhahdaan, meel bannaan u diida, haba ahaatee magaciina ku qortaane. Markaa talow buuxitaankaas ma ka qayb qaadan imtixaankii ardayga maarkiisii sarreeyo? Su-aasha labaadaan macalinka uga faa'iidaysanayana waxa weeyaan, xilliga imtixaanka ardaydu waxaa la dhahdaa qaar baa dabadaha ku raaga, qaar baa gudaha hore usoo gala, oo waxaa la dhahdaa ardaygaa talow kuwaa dabadda ku raagay ma saameyn ma ku yeelanayaan arday gudaha kusii jira imtixaankiisii? Tusaale ahaan in laga cancel gareeyo kuwa ama in firo gaara loo yeesho la dhahdo dee marks laga jaro kale, talo wax saameyna ma ku yeelanayaan imtixaankii ardaygaa iskii usii shaqaystay isagu? Aad buu mahadsan.
Magacaygu waa Fadxi Maxamed Jamaal oo ka socda dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Eges Gaclibaax. Insha Allah kolley macalinka waxaan doonayaa in laba su-aalood un weydiiyo uga faa'iidaysto. Su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa, siduu ardaygaasi sheegay, waxaanu la tashanaa ardayda form fourada inaga horeysa. Marka aniga dhowr ardayba waxay igu yidhaahdeen maalmaha u dambeeya imtixaanka, maalinka u dambeysa ama labada cisho u dambeeya, ilaalada la yar jilciya hadduu iskuulka ilaaladiisa la adkeyn jiray. Markaa ardaydii galaaskuna way isku jiraanoo qaar cheating u diyaar ahaa iyo qaar aan u diyaar ahayn bay isugu jiraan. Ardayga aan cheatingka u diyaarka ahayn bay taasi saameyn ku yeelanaysaa. Marka maxaa u xala, macal? Su-aashiida labaadna waxa weeye, sayn wada ognahay imtixaanka waxaa sameeya macallimiin aan iskuula dhigin. Markaa macallimiintaas sanad walba miyaa la bedbedelaa mise waa macallimiin gaaroo sanad walba iyagaa sameeya?
Magacaygu waa Najmiye Xuseen, ka socota Gandhi Secondary School. Macalinka waxaan weydiinayaa, macalin, waxaa jirta imtixaanka su-aalo qalada hadhow marka laga shaqeynayo, su-aalo badan oo qalada ku jira. Ardayda ka shaqeynaysaa labun bay noqonayaan: inay ardaygan ka shaqeynaya uu u samaysto isagu answer gaara iyo mid iskaga taga. Marka maxaa laga yeelaya kuwaana?
Magacaygu waa Fardus Nuurudiin, ka socota dugsiga Maxamed Mooge Liibaan. Waxaan rabaa macalinka in laba su-aalood weydiiyo. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, Imtixaanadan imikana laga qaaday ee 2017-ka 2023-ka, waxay noo sheegeen macalimiinta iyo dad xoogaaliba inay yihiin imtixaanka ladinka qaaday 50%. Warkaas maxaa ka jira? Su-aasha labaadna waxaa rabaa warqadii maanta lasoo saaray, macalinku suu page-kiisa soo dhigay baa ahayd in sida loogu gelayo gobolada. Waxaa ku qoran karaa sida qaar in hal qof ku galayo, in 10 qof ku galayo. Warkaana maxaa ka jira?
Anoo magacaygu yahay Xamdi Xasan Cabdi, kana socda dugsiga 26-ka Juun. Macalinka waxaan weydiinayaa labada paper Ingiliishka, paper 1 iyo paper 2, midkiiba waa 100. Haddii aan paper 1-ka ka keeno 80, paper 2-gana ka keeno 90, sidee baa la iskugu daraya? Maadada Ingiliishkuna waxay xisaabsantahay 100, 200-na meeshii ku qoran.
Markaa su-aalaha qaar baad yara moodaa inay isku yaro su-aal hayeen, markaa waan yaro dul mari doonaa. Khaalid Maxamed baa ugu horreeyey. Khaalid Maxamed oo dugsiga Alhuda ka socday. Khaalid waxay weydiiyey taa ardayda qaar baa waxay isku dayaan inay marka sana dugsiyeedka form 4-ka lasoo galo inay ka beddeshaan oo ay u beddeshaan goobaha iyo tuulooyinka xagga. Malaa waxaan filayaa taasi dee wasaaradda waxbarashadu sanadkan oo kale bilowgii bay yidhaahdeen ardaygu hadduu form 4 soo galaba wax bedeli ma jiro. Kolley waxa ugu weyn ardayda qaar ay u bedelanayaan ama ay u tegayaanna waa inuu aaminsan yahay in imtixaanka caasimadda uu kaasi ka fudud yahay ama wax khiyaamayn karo. Khayr hele ardayga isagu naftiisa go-aankaa la qaatay saa kula teliyey ee reerkooda ku qanciyey, xaqiiqdu waxay tahay waxaan is yeelan doonin shahaadadiisa iyo aqoontiisa. Innagu waxaynu soconnana ha la yaro kala garto. Innagu uma soconno xarafka iyo gareerka laynoo qoraye, waxaynu soconnaa inaynu mustaqbalkeenna aqooneed iyo mustaqbalkeenna tacliineed labadaba aynu wadno. Arday badanoo waxaa jirta eebay sitaan, laakiin marka jaamacadaha la galo mustaqbalkooda tacliineed ee jaamacadda awood ay ku sii wadaan ama aqoon iyo karti aqooneed ay ku sii wadaan male. Marka taa imika leediin arday baa saa samaysa, waxaan aad idinku boorinaya, idinkuna dhiirigelinaya, ka sameeyey wuu sameeyey, wuxuu sameeyeyna waa wax naftiisa aan anfacayn, macno badanna aanay ku jirin. Adigu go-aanka aad qaadatay inaad magaalada ku jirto, imtixaankan wuxuu muhiim u yahay on bilowgiiba idiin sheegay, kalsoonidiina nafeed iyo koritaankiina shakhsiyeed ayuu ka qayb qaadanaya. Ardayga imtixaankan gale ee gudba kalsooni nafeed oo uu jaamacadda ku gelayo iyo koritaan shakhsiyeed labadaba uu helaya, halka ardayga tuulo ka soo baxay ee aan laga yaabaa macallin fiican helin, adeeg fiican helin, ee intuu keeno markuu yimaado kalsooni aqooneed oo uu qabo oo kusii wadi kara aanu qabin de. Malaa laba Khaalid bay isku xigay. Khaalid Aadan, Khaalid Aadanna su-aashii weydiiyey waxay ahayd, horta sanadkii dhaweyd bay dhacdadaasi cusbaydoo ardayda qaar baa marka bilowgii maxaan idinku uhi khayr hele waktigu wuxuu keeni karaa inaad dhibcahaagu sarreeyaan iyo inuu hooseeyo labadaba. Berigii dhaweytoola waxaa cusbayd oo aan hore sanadadii hore u jiri jirin dee inay ardayda qaar iyadoo imtixaankii la qaybiyey ay raagaan. Waxaan soo joogay arday dhan oo iskuul ahayd baa way raageen, waxay yimaadeen goor dambe markii imtixaankii la galay, bannaankay wada taagnaayeen, laysma dhibin be. Markii ay yimaadeen intii kuwii hore iyagu yimid ee fadhiyey dee isagu xaq wuxuu leeyahay siduu uga shaqaysanay inuu sii wato. Kuwii dambe yimid waraaqii loo qaybiyey dhammaantood dhakada waxaa lagaga qoray late. Haddii dee la calaamadiyo astaan loo yeelay warqadaada, hadhow toola reportka la dirayna lagu sii daro, dee waxa weeyaan wixii imtixaanku ka yeelaya isaga u taallaa ama garanaya dee siyaasadda iyo xeerka uga yaalla. Marka anugu waxaan taa tala idinka dhigayaa, qoladaa hore hadday idinka sheekeeyeen sheekada idinku dhahdeen waa la habsaamaa waa sidaa, adigu haddaad iyaga ka kiis duwanaato waxaagu sidaa ay sax kugu yihin bay sax kugu ahaanayaan, laakiin waxay iyagu sameeyeen haddaad la samaysa dee iyagaad la kiis noqonaysa. Iminka 20-ka arday galaas ku wada gelaya, haddii ay 15 soo habsaamaan, shanta hore u joogtay dee iyagu sidoo saxdayd ba wuxuu ugu ahaanaya, laakiin 15-kii soo habsaamay dee isku ciqaab bay mutaysanayaan. Mana wacnaa inaad ka fikirtaan, qorshahana ku darsataan, ee waxa wanaagsan inaad wakhtigiina ka faa'iidaysaan, iskuna daydaan inaad wakhtiga iyo isku sargoysaan ka shaqaynta imtixaanka. Macallimiinta saxaysa waxaa lagu wargeliyaa given, waxaa la dhahdaa su-aashaasi qalad dhinaceena ka yimid weeyaane, ardayga jawaabta u qora. Marka ardaydu waa laba nooc sida inantaas sheegtay. Waxay tiri qaar baa ardayda markay ka shaqeeyaan ay jawaabtii waayaan iyagaa samaysta oo wuxuu qoranaya tusaalehaan e jawaabtii isagu garanayay ku qoraya. Ardaygaasi waa mid dadaalay, dhibcaha uu leeyahy. Ka aan qorin ee isagu ku khalkhalay ee jawaabtii saxdayd ka dhex waayeyna uu leeyahy, labaduba way leeyihin, waayo waa erer dhinacooda ka yimid. Markaba waa la socda macallin hebelow pageka adaa saxaya ku beegan, Su-aashaasi waa given, qalad bay ahayd. Innagaa dhibcaha ardayda ugu darayna, ha loogu dara baa la ardayga. Taasi waa taa. Su-aashii inanta Farduus baan u malaynayaa, iskuulka Maxamed Mooge ka socotay, waxay ku tiri: imtixaanadii tijaabada ahaa ma laga yaabaa inay imtixaanadeedii qaar ka mid a noqdaan? Horta xaqiiqadu waxay tahay imtixaanadii hore buuggii laga diyaariyin baa keenana laga diyaariy. Waxaan hubaa su-aalo badan oo imtixaanadii aad ka shaqayseen qaar ka midii inay imtixaankana idinku iman doonaan. Imikaba ma aragteen, imtixaan baad ka shaqaynaysaa 2023-kii, 2019-kii baad ka shaqaynaysaa. Su-aalo aad 2023-kii ku arkaysay baad 19-kiina ku arkaysa. Sababtuna wax kale ma dee buug keliyin baa laga diyaarinaya. Markaa faa'iida idinku jirtay dee ha ka welwelina. Haddii uu noqdona waa alxamdulilahi oo de waa okay. Haddii uu noqon waayana rabbilcaalamiina sii wada unoo dadaalkiinay kordhinaysaa. Dee taas saasay noqoni. Inantii u dambeysay, Xamda oo iskuulka 26-ka Juun ka socotay, waxay ku tiri: labada paper bal ka waran. Halkaan idinku yar celiya, iga dhegeysta. Waxaan ku celinayaa markska. Waxa weeyaan waxaa gelaysaa 12 paper. 12-ka papereed gelaysaan waxaa gelaysaa 6 maalmood oo min laba. Englishka labada paper laba team oo kala duwan baa diyaariya, laba team oo kala duwanna way saxaan, 2 maalmood oo kala duwanna waad gelaysaa. Laakiin shahaadada laba maado Englisha laydinku soo qori maayo, laba maado xisaabana laydinku soo qori maayo. Single grade. Tusaalehaan lama odhanayo ardaygani English paper one-kii wuxuu keenay A, English paper one-kiina wuxuu keenay B, deetana English paper one iyo paper two A iyo B laiskugu kaasoo qori maayo. Labadooda single grade baa la iskaga dhigaya. Ardayguna ama iskuul dowladeed ha dhigto ama private ha dhigto, wuxuu xaq u leeyahay should be evaluated, in la qiimeeyo. Weliba in each subject is evaluated, in maado kasta loo qiimeeyo ayuu xaq u leeyahay ardaygu. Sidoo kale maxaad xaq u leedahay? Waxaad xaq u leedahay should be recorded, waxaa lagugu qiimeeyey in lagu diiwaan geliyana xaq baad u leedahay oo lagu qoro de. Waxaad xaq u leedahay should be stored, in lagu kaydiyo, meel lagu dhigo, oo haddaad 10 sano kadib iyo 15 sano kadib u timaado inaad hesho wixii lagugu qiimeeyey ee lagu qoray iyadoo kayda inaad hesho. Ugu dambayn maxaad xaq u leedahay? Should be notified, in laguu sheego oo lagu idhaahdo waa lagu qiimeeyey, qiimayntii 1000-ka dhibcood ahayd intaasaad ka keentay. Tira haddaba laydiin soo qori maayo, laydiin qori maayo 900, 800 intaa. Waxaa laydiin qorayaa oo iyaduna aad muhiima inaad ogaataan grading criteria, xirfadda gradeka. Waaniga idinku lahaa maxaa jira saddex A, saddex B, saddex C, saddex D. Bal iminkaan mid mid u tirinaya, iyaga dhegeysta. Saddexda A-dayn ka bilaabaynaa. Saddexda A-du waxay ka bilaabayaan, horta afartan idin kala sheego: A iyo B iyo C iyo D iyo E, waa shantaa grade. E iyadu waa failed, wuu dhacay wey qofku macnaheedu. C D marka la taagan yahayna waxaa la dhahaa satisfactory, qofkani muu dhicin, dhibco wanaagsanna kuma baasin bay ka dhigantay. C hadduu noqdona waa good, qofkani wuu wanaagsan yahay. B hadday noqoto waa very good, wuu ka wanaagsan yahay kii. Haddii ay A noqotona waa excellent, adigu qofkii ugu wada fiicnaa baa tahay meesha, the best. Haddaba inteebaa A-ya? A plus inteebaa ah? A plus waxaa ah 900 ilaa 1000 inta u dhaxaysa. Haddaad 10-ka maado keento, A plus buu totalkaaga ama celceliskaagu noqonaya. Waaye A normal, A normal maxaan jeedaa? Plusna maaha, minusna maaha. Waa haddaad keento 860 ilaa 890 inta u dhaxaysa haddaad keento, celceliskaaga guud wuxuu noqonayaa A, weliba A normal buu noqonaya. Haddaad keento 820 ilaa 850 waa A negative. Saddexdii A waad iga haysaa. Markaad 10-kaagii maaddo eegto, haddaad intaa gaadho A baad haysataa. Marka A-du maxay ku joogtaa? 820 wixii ka sarreeya waa A. Saddexda A unbaad mid noqon baa ka wadaatee. Way B-du xaggee ka bilaabmaysa? Waxay ka bilaabantaa B plus bayn ka bilaabaynaa. B plus waxay ka bilaabmaysaa 720, 810. Eeg, 720, 810 waa B plus. B normal, B normalku waxa weeyaan 750 ilaa 780. Haddaad celceliska keento 750 ilaa 780 waa B normal. B negative-ku waa maxay? Waa 690, sorry, ha, 690 ilaa 740.
Waa B negative. B-du maxay ku dhammaataa? B-du waxay ku dhammaanaysaa 690 wixii ka sarreeya waa B. Saddexda B unbaa mid noqon celceliskaaga haddaan intaa gaadho. Waxaynu gelaynaa C-da. C-duna waxay ka bilaabmaysaa 630 ilaa 680 waa C plus. Haddaad tobankaagii maado keento 680 C plus baad celceliskaaga guud soo bixi doona. Haye, C normal waa 570 620 waa C normal. C negative waa imisa? 510 ilaa 560 inta u dhaxaysa haddaad keento tobanka maado waxaad keenaysaa celceliska guud C negative. C-du xaggee ku eg tahay? Waxay ku eg tahay 510. D bayn haddaba u tegaynaa. D plus waa 460. Ardayadda ama ardayga keena celceliska guud 460 ilaa 500 oo buuro ah waa D plus celceliskiisa guud. Ardayga keena D normal celceliska guud 400 oo buuro ah ilaa iyo 450 inta u dhaxaysa ardayga keenana waa D normal. Haddaba E maxaa ah? E-du waa dhicid iyadu. 0 ilaa 390 qofka keena dee u dhacay. Bal haddaba isqiimeeyo sababaynu qishnaaba ma taale. Markaad caawa fikirtood dhinac walba eegtay adigoo halkaa fadhiya, celceliskaaga guud 500 haddaad ka sarraynayso dee waad baasaysaa, waxaad la baqataa meesha ma yaalo, miyaan is ahayn dee? Marka ha u yaacina imtixaankani ma adkee, nafta khayrka u sheeganiyo ya waayahay. Markaa waxaan u malaynayaa insha Allah xogtan iyo warbixintan inaynu wadaagnayna waxay idin gaadhsiin doontaa kalsooni nafeed iyo inay cabsida idinka yaraato. Dee inaad guulaysataanna waan rajaynayaa. Su-aalihiin aan ka jawaabayna waan filayaa. Aad baa mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fadxi Maxamed Jamaal. Haddii aan ku horeeyo horta Astaan TV aad ba u mahadsan tahay, aad baan ugu mahad celinaynaa kulankaa ay maanta noo qabatay. Waxyaabo badan horta way iga baxeen, hadday noqoto gradekii iyo kalsooni badan horta way igu gashay. Macalinkana aad baan ugu mahad celinayaa iyo waa madaale aan ka daalin inuu dhiirigeliyo ardayda form fourada ah. Aad buu u mahadsanyay macalinku.
Maxamed Ibraahim Xaashi, aad baan igu dhahay Astaan TV. Waxaana ka socdaa dugsiga sare ee Faarax Cumar. Caawa Astaan barnaamijka noo qabtay aad baan usoo dhaweynayaa. Waa TV-gii ugu horreeyey ee Somaliland ee dhiirigeliya ardayda caasimadda. Waxaana ka rajeynaya Astaan inuu gobolada iyo sii qaybiyo sanad kasta ka dambeysa. Macalinkeenna Macalin Sameecana aad buu mahadsiy, idinkuna aad baad mahadsantihiin.
Waxaan caawa si weyn ugu mahad celinayaa macalin Cabdiraxmaan Sameeco iyo channelka weyn ee Astaan TV, barnaamijkan qiimaha badan noo qabtay iyo si uga qayb qaadanayo arrimaha bulshada oo igu horeyso waxbarashada ardayda form fourka. Channelkan waa channel aan ku xidhanahay. Waxa weeyaan aad baan ugu mahad celinayaa. Caawana waxa weeyaan wax aad iyo aad u qiimo badan baan ka faa'iidnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waa Cabdisan Bashiir Cabdilaahi, ka socda iskuulka 26-ka Juun. Maasha Allah, maanta dee si fiican waxyaabo badan ka faaidnay oo dee naga dhibnaa oo aan ka faaidnay ka mid a. Insha Allah waxaan leenahay macalinka Cabdiraxmaan Sameeco, wallaahi dee ardayda suu ula dadaaliyo Ilaahay ka abaalmariyo. Marka insha Allah Astaan wallaahi waxay ku qayb qaatay haddii sawirada timee si dhinac kaste qurxintii, dhinac kasta si dadka usoo dhaweeyeen, aad baan ku mahad celinaa haddaan nahay ardayda iskuulada kale ka socda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta ugu horreyn magacayga waxaa la dhahdaa Cabdiqaadir Yusuf Fersi. Waxaan ahay arday dhigta iskuulka Alhuda Secondary School. Iskuulkaasi wuxuu ku yaala isha Boorama. Maanta waxaa iga baxay horta wallaahi waxyaalo badan, faa'iido badan oo macalinkayga kan waa macalinkii saddexaad oo primary, secondary iyo private buu ii soo dhigay macalinka. Horta wallaahi maasha Allah, macalinka aad baan u soo dhaweynaa, Astaanna aad baan u soo dhaweynaa, ilaa yaraantay ilaa familiga oo dhan baa ku wada xidhan. Insha Allah annana dee familigayguna wuu ku xidhmi doonaa insha Allah.
Xaggan waxaan marka koowaad waxaa iskale mahad Ilaahay madashan iskugu ka keenay. Midda marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa Astaan Cable, halwaneedyada iyo waxoog oo dhan oo barnaamijkan iyaguna noo suurtageliyey. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa Ustaad Sameeco, kaasoo isaguna noo soo jeediyey waxyaabo badan oo ka faa'iidnay oo na siiyey fursado badan oo imtixaanka shahaadiga saan uga shaqaynay hadday ahaato iyo gradeekaanu ka faa'iidnay oo gradeka ardayga wuxuu keenayo iyo waxyaabo kaloo badan.
Horta magacayga Hodan Axmed Xuseen, waxaana ka socday iskuulka Abu Hureyra, qaar ahaan qaybta hablaha. Horta macalinkan wuxuu nooga faa'iiday waxyaabo badan aan ka faa'iiday nafsad ahaanteyda aan ku dhisay, hadday tahay akhris, hadday tahay imtixaan diyaaris, hadday tahay wax kaste. Macalinkan waan uga mahad celinaynaa, abaal loon ugu haynaa.
Magacaygu waa Nimco Maxamed Cali, kana socotay iskuulka Albaxrayn Schools. Waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala isugu keenay goobteenna barakaysan aadka iyo aadka u quruxda badan.
Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa martigeliyaasha barnaamijka oo ah Astaan TV. Sidoo kale waxaynu mahadnaqaynaa soo jeediyaha barnaamijka oo aynu marti u ahayn macalinkeena Macalin Cabdiraxmaan Sameeco iyo barnaamij oo noo soo jeediyey barnaamij qiimo leh oo dhaxalgala. Oo waxaan rajaynayaa dhammaan ardayda ka soo qayb gashay madashu inay ka faa'iidaysan doonto, mustaqbalkoodana wax badan uu ka fikir uu ka bedeli doono. Waxay aaminsanaayeen hore iyo waxay maanta halkan ka aamineen in badan uu kala wax kala fog uu noqon doono. Khayr baan idin rajaynayaa dhammaantood.
Magacaygu Axmed Maxamed Axmed, ka socda dugsiga sare Alhuda Secondary School. Wallaahi caawa khibrado badan baan ka faa'iidno. Dee wax dhacaya maanu arag markii naloo sheegay, la yidhaahday 800 ilaa 500 iyo dheeraad haddii aad dhaafto ma dhacaysid. Marka wallaahi aad baan ugu faraxsannahay, Astaan TVna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee receiverkiina waan soo doonanaaye barnaamijkan soo daay.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Hoodo Maxamed Cali. Okay. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Hoodo Maxamed Cali, ka socota iskuulka dugsiga sare ee Gandhi Secondary School. Wallaahi horta Astaan TV maanta waxaan ka faa'iidnay, waxaa noo soo casuumay Macalin Sameeco oo wax badan oo imtixaanaadka ku saabsan aan ka faa'iidnay. Waan uga mahadnaqanaa bahda Astaan TV. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, magacay waa Muhiim Cabaas Xasan, ka socota dugsiga sare Imaaraat Secondary School. Awalan waxaan u mahad celinaa Allah subxaana watacaala inoo suurageliyay madasha quruxda badan iskugu nimaadno. Marka labaad waxaan u mahad celinaa Astaan Cable oo barnaamijka soo abaabushay iyo howlwadeenadeeda sida fiican uga qayb qaatay inay barnaamijkan si fiican u qabsoomo. Waxaan marka saddexaad u mahad celinaa macalinkeena qiimaha leh, Ustaad Cabdiraxmaan Sameeco, oo barnaamijka inooga faa'iideeyey. Waxaan leenahay barnaamijka waxaan ka faa'iideeyey yacni dee waxyaabo fara badan, sida gareerka imtixaanka oo kale siduu noqonayo, waqtiga imtixaanka inuu ardayga ilaashado, isku filaysiiyo.